Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayuha alaxbaab, meel aad meel kastood joogtaanba, tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Guulaysta goor walba iyo goob walba. Waa xalqadii afaraad, waa fadhigii afaraad barnaamijkeennii astaanta iyo ciwaankiisu uu ahaa annafaxaat alramadaaniya, udgoonka bisha Ramadaan ee soonka. Xalqadan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan su'aalo ka weydiin doonaa shaykhii wa xabiibii alghaali Asheekh Maxamuud Sheekh Xasan Aadam Abu Talxa. Waxaan oga hadli doonaa oo keliya shuruutu wujuubi siyaami Ramadaan, Ramadaanka cidda laga doonaya, cidda ay ku waajibtay ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sheykh ilfaadil, soo dhowow mar kale iyo mar saddexaad. Xayaakum Allah. Ramadaanku waa ishiya kaabiga. Yuu ku waajibay? Qofkuu ku waajibayse maxaa laga doonaya, sheekhiya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Laa shaka fi dalik, wax walba wuxuu leeyahay shuruud. Islaamkaa shuruud leh, oo salaada shuruud leh, oo soomkan hadda saaxiibka i weydiinayo ayaa shuruud leh. Waxaan shuruud lahayn male. Shuruud waxaa la yidhaahdaa inta aan ficilkan la samaynin waxa ka horreeya ee haddii asaga la helo ficilka dambe la samayn doono uu ansixayo, haddii asaga la waayana uusan ansixayn.
Nacam.
Nacam, shuruud buu leeyahay, weliba dhowr shuruud buu leeyahay. Shardiga kood waxaan dhihi karaa waa alislaam. Qofka soomaya ee soonkiisa uu ansaxayo waa inuu muslim yahay.
Aha.
In kasta oo ninka gaalka ah aakhare markuu tago ay culummadu ay ka doodaan oy aad oga hadlaan, ma la weydiinayaa salaada Iyo soonka iyo ahaa iyo soonka iyo waajibaadka ma la weydiinayaa?
iyo soonka?
Hadda khilaafka inagu ma gelayno, laakiin adduunyada intaanu joogno ma ka ansaxaysaa salaad, soon, salaad ma ka ansaxaysaa?
Haye. Nacam.
Maya baan leenahay.
Ahay.
Shardi waxaa ah qofku inuu yahay inuu muslim yahay.
Inuu muslim yahay. Sax.
Maxaa yeelay muslimada waxaa lagu soo galaa shahaadati an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah.
Ashhadu anna Nacam.
Qofkan intaan laga helin, wa in sallaa wa in saama, soonkiisu ma ansaxayo.
Maxaa kale, sheekhi, oo kale oo laga doonaya? Bimacnaa waxaan fahanay qofka si uu soonka u soomo waa in uu muslim yahay. Maxaa kale oo iyadana laga doonayaa? Muslim oo dhan soonka ma laga rabaa?
Muslim oo dhan Naam, baaraka allahu fiik.
Soonka ma ku waajibay, cafwan?
Muslim oo dhan, qof kasta oo muslima maya. Qofku waa inuu yahay qof qaangaara.
Kow.
Bimacnaa qofku maxaa lagu qaangaaraa? Waa su'aal fiican, waxa laga yaabaa inay weydiin lahayd maxaa lagu qaangaaraa.
Waa sax. Waa sax. Aha.
Waxaan u malaynaya waalidiin badan baa waxay u baahan yihiin inay aad u ogaadaan wax lagu qaangaaro si ay ilmahooda run ahaantii mid ayada maba fahamsiin karna waalidiinta, hataa ani adigaa laga yaabaa inay nagu adkaato.
Waa sax. Ay u sheegaan waajib. Haye.
Zamankani la joogo inta badan waxaa la isticmaalaa taariikhda miilaadiga.
Sax.
Waxa sharcigeennu uu qaangaarhka ka eegana waa qamariga ama waa dayaxa.
Waxay. Sax.
Waxaa laga yaabaa ilmahaaga oo 5 bilood ka hor qaangaadhay ama 6 bilood ka hor qaangaadhay inaadan ogeynba inuu qaangaadhay.
Waa gar.
Masalada waa masalo aan ishaaradeeda bixinayno.
Saxiix.
Qaangaarku waa wiilashu saddex shay bay ku qaangaadhaan, gabdhuhuna afar bay ku qaangaadhaan.
Kow. Haye.
Jeclaan lahay inaan ogaano, sooma?
Ahay.
Wiilashii gabdhaha waxaa ka dhexeeya qaangaarkooda horta 15 sano.
Inay gaadhaan oo 18 sano maaha?
Ha. 18 sano ma aha.
Haye.
18 sano fuqahada qaar baa qaba, ogow, bilmunaasaba.
Aha, sax.
Ma aha gaalada bes waxay keeneen, fuqahada qaar qaba jiraan iyo madaahibta qayb ka mid ah 18-ka sano in lagu qaangaaro, laakiin qaangaarhkii ma aha takliifka ma aha, laakiin waa qaangaar oo mas'uuliyad qaadida.
Haye. Waa gar. Saxiix. In lagu qaangaadho. Ahay. Laakiin jumhuurtu waa in 15. Saxiix.
Laakiin wax lagu qaangaara waa 15.
Waa gartay.
Waa mushtarak bayna adakari waa nacam, labada ka siman yihiin.
Aha. Gabadhi wiil way ka siman yihiin. Nacam.
Qodobka labaad waa shahwada. Qofkan inuu jirkiisu shahwo uu ka yimaado, oo shahwadan waa waxaan laga dhasho weeye.
Saxiix.
Taana waa qodobka labaad weeye.
Waa gartay.
Qodobka saddexaad xudun way siman yihiin.
Taasna rag iyo gabdho way sax.
Qodobka saddexaad xudunta hoosteeda, bilmunaasaba xudun xundhurna waa la dhaha, la soco.
Waa gartay.
Xudun ama xundhurta hoosteedana timo adag oo khashina inay ka soo baxaana.
Sax. Ahay. Waa gartay.
Saddexdaa calaamadaba rag iyo dumar bay ka siman yihiin.
Ahay.
Hal qodobna gabdhuhu khaas u yahayo, waa mawduucan dumarka khaaska ee caadada loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, qofka ay ku waajibayo soonku waa inuu yahay qof qaangaadh ah waa inuu yahay.
Xaydkii. Qof qaangaara. Waa gartay.
Ma ku daraa qodob saddexaad? Ilmihii
Yaraa ee aan qaan gaarin marka soonku kuma waajibin baan u fahmay.
Soon kuma waajibin, laakiin fiir hadda, laakiin sida selafkii ka sugnaatay Waxay ku barbaarin jireen ilmahooda ayagoo yaryar bay waxay ku barbaarin jireen inay soomaan si ay caado iyo dhaqan fiican ay markaa ugu noqoto.
Waa gartay. Ugu noqoto.
Waxay dhihi jireen waanu soomin jirnay, kubad baa waxaanu ku mashquulin jirnay waxyaalaha ma taqaannaa ciyaalka ay ku ciyaaraan ayaanu ku mashquulin jirnay. Xataa waalidiinta waxaa la doonayaa inay ilmahooda intay ku barbaariyaan, ilmuhu markuu 12-ka duhurnimo iyo kowdaa gaaro haska afuro, wax dhibaataa ma leh, laakiin inuu isku dayo waa wax aad u wanaagsan.
Ahay. Laakiin inuu isku dayo. Saxiix. Haye.
Marka uu halkaa gaadhsiiyana weliba hadiye la siiyo, dhiirigelin fiican ayay marka u noqonaysaa.
Ahay. Maasha Allah. Labadaa waan fahmay sheekhi, alislaam iyo albuluuqooda weliba jazaaka Allahu khayra, si fiican noogu kala dhigtay.
Qaangaadha. Ayib.
Shardiga saddexaad.
Alcaql waa manaatu takliif.
Haye. Nacam.
Subxaana Allah, caqligu, Allah, alxamdu lilah, Ilaahayga caqligana siiyey yaa mahad iskale. Waa manaatu takliif, waa meesha laga eegayo qofkani in cibaado uu gudan karay in kale.
Sax.
Waa caqliga. Walidaalika baa nabigu sal alla alay slam rufica alqalamu can halaath, saddex qalinka waaba waa laga dulqaaday, waxba looma haysto.
Sax. Waxba looma haysto. Kow. Ka koobaad.
Khayran walaa shar midna looma haysto.
Ahay.
Ka koobaad waxa weeyaan waa midka soo saaro, waxa weeyaan waa asabiy.
Sax.
Ka labaadna waa maxay? Waa inuu waa majnuun, qof oo cagsiga caaqilka ah.
Majnuunka oo cagsiga caaqilka ah.
Qofku hadduuna mar maskaxdiisu joogin oo uu waalan yahay, waalida dee culammadu ay xadidaan oo qofka inuu waalan yahay ah, waxa weeyaan manaatu takliif wey caqligu, asagana soon lagama rabo.
Sax. Sidaa daraaddeed buu in badan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi afalaa tacqiluun.
Afalaa tacqiluun, ayo yaa uli labsaar, yaa uli albaab.
Ha. Ahay. Ahay.
Caqligu marka waa shay muhiima wey.
Marka Ilaahay nin waalan oo aan maskax iyo garaadba lahayn waxba uma dirsadee, waa caqligu inuu joogo.
Culammadu waxay dhahaan qofkan waalan ee weligiiba waalaa talow ma jannadu toos u geli aakhare markuu tago waa mas'alo kale, laakiin ma in la weydiin doonay u badan tahay oo lagu imtixaami doono meesha dhexdeeda ah.
Ahay. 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 Nacam.
Sheekh, ma sii wadi karaa?
Nacam, tafadal.
Waxaa ka mid a mathalan qodobada waxa loo yaqaano alislaamu, albuluuqu, alcaqlu, alqudra wax loo yaqaano.
Sax.
Sheekh, laakiin ii ogolow masalada inaan isku dul istaagno.
Tafadal, tafadal.
Alqudra, awoodda. Qofka marka le waa inuu soonku waajib ku yahay, waa inuu awood leeyahay.
Sax.
Awooddu marka qaybay u qaybsataa.
Waa gar.
Marka hore labaan u qaybinaynaa: awood jirka ah oo qofkii jir ahaan buusa u awoodin inuu awoodo. Qofka inuusa awoodinta waxaa laga wadaa jir ahaan buusa u awoodin, ma gaajoon karo, ma oomi karo, wuu xanuunsan yahay, jir raaysa, ama ma ahane waa da iyo duqnimo.
Ma gaajoon karo, ma oomi karo. Haye.
Qofkii wuxuu gaaray 90 sano, wuxuu gaaray 85 sano, jir ahaan buusa awoodi karin, laakiin waa caafimaad qabaa, laakiin jirkiisu ma awoodi karo. Midkana waaba 20 jire, laakiin maxaa ku dhacay? Xanuun iyo cudur baa ku dhacay.
Ha. Hay.
Marka hore marka maxaan u kala qaadaynaa xanuun iyo da, labadaasaan u kala qaadaynaa.
Sax.
Waa markaan leenahay alqudra waa inuu qofku an yakuuna qaadiran cala sawm, waa inuu soonka awoodo, jir ahaan waa inuu awoodo, caafimaad ahaanna waa inuu awoodo.
Waa kow. Awoodo soonka. Nacam. Sax. Sax. Ahay. Ahay.
Waa marka hore labadaas u kala qaadaynaa.
Waan gartay.
Mar labaad ba haddana kala qaadaynaa oo tii da'da xagga iska dhig, tii jiradii baan haddana laba u kala qaadaynaa. Jiradan qofkan haysata ma jiro laga bogsadaba mise waa jiro aan laga bogsanin? Walacalla inay gadaal aan ka tafsiilinana waktigeeda munaasibka ah waa suurtagal, laakiin hadda waxaan isku soo saaraynaa qofkana waa inuu jir ahaan iyo caafimaadna u awoodi karo, da ahaanna qofku waa inuu awoodi karo.
Sax. Ahay. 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 Gabadha wax nuujinaysa iyo middan xaamilada ah, xaggee ka soo geli awood la'aanta? Ma xagga jirada mise xagga dacfiga?
Waxay ka soo gelaysaa lafteeda fuqahadu way isku khilaafeenba mas'alada.
Kow.
Sheekh Cuthaymiin wuxuu qabaa waa baabka jirada wey, baabka jirada wey.
Ahay. Sax. Waa sax.
Walidaalika bilmunaasaba khalad yaroo waxaa jira ah, haweeneydu hadday ilmo nuujinayso ama ay uur leedahay way iska afuri kartaa, yaa caan noqotay. May, ma afuri karto ilaa inay awoodi kari weyda mooyeen, oo ama ilmaheed baabkeedii tafsiirkaa taam u daynaa waqti munaasaba iyo noo imaan doontaa.
Ahay. Ahay. Alqudra, alqudra.
Alqudra,
Shuruud kaloo laga doonaya qofku waajiba ma jiraa sheekh?
aliqaama.
Nacam.
Mathalan qofku waa inuu negi yahay, uusan musaafir ahayn.
Saxiix. Xitaa isagoo awooda.
Xataa haa isagoo awooda, in kasta oo hadduu waa masale khayaara wey, wa an tasuumuu khayrun lakum, laakiin haddana waa masale u bannaan inuu asagoo musaafira uu afuri karo.
Ha. Wa an tasuumuu khayru lakum way. Ahay. Nacam. Ahay, u afuri karo.
Haa,
Masale waxaa jirta sheekhii, Allah ku xifdiye, qofku markuu musaafir yahay uuna awoodo, ma inuu soomaa u khayr badan mase in uu afura u khayr badan?
mas'aladaa shaksigay ku xidhan tahay.
Waa kow.
Qofna inuu awooda u khayr badan, waa alqaadir. Qofna inuu afuro Ayaa u khayr badan.
Haye.
Meel oo lagu aruursan yahay buu nabigu arkay sala alla alay slam.
Allahumma salli
Markaasuu yidhi, war maxaa dhacay? Hebel baa soomayo, wuu suuxay baa la yidhi.
Naftaaba ka bixi gaadhay.
Haa, waana safarna waa lahaa. Kuwii kale oo afurnaana awrtii bay ka dhigeen rarkii, dadkii bay cunto u sameeyeen, kuwii masaakiinta ayoo soomanaana geeday wada seexdeen.
Waa sax.
Markaasuu yidhi, maanta ajirka waxaa qaatay, yaa qaatay? Kuwii afurnaa. Saa daraaddeed waa arrin horta waasica. Haddii ay awooddaadu ay ku gaadhsiinaysana inaad soontaa kuu fiican, haddayna awooddaada ku gaadhsiinayna Inaad afurtaa kuu fiican.
Ood ku dhib mudanaysa inaad afurtaa kuu fiican.
Waa masalo furan wey. Sheekh, hal qodob ku khatimi karaa?
Tafadal.
Oo aad muhiim u ah.
Tafadal.
Dadka shuruuda soonka soomayn su-aasha ay weydiisay, waxaa ka mid ah gabadha, khaasatan dumarka, alkhuluw min alxayd walnifaas. Maanic waa inuusan jirin. Shay maanic la yidhahdo waa inuusan jirin Oo soonka u diidaya.
Oo soonka u diidaya.
Waxaa ka mid a marka laba qodob wey maanico. Waxaa ka mid a gabadhu inay caado shahrida, caada shahriya, iyo Qodob kale oo Oo dhiigumuleedka ah.
Aysan qabin. Nifaaska, dhiigumulaadkii.
Waxaan u malaynayaa qodobada waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah.
Hal arrin baa sheekhii ii dhiman. Musaafirka waxaa la yidhi wuu afuri karaa, laakiin haddana wuu ka asixi baa la yidhi. Gabadha iyadoo caado qabta ama nifaaskii qabto, hadday iyadoo tira anba waan xoog badnahay, waan iska soomi, ma ka asaxaya soonka?
La. Nabigaa u diiday sal lay slam.
Allah.
Hooyadan Caisha waxay leedahay, iyada oo dee xadiis saxiix ah iyo waxay ku leedahay, fii cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalama waxaa weeyaan waanu afuri jirnay, bal waxaana la amri jiray inaanu Inaan afurno.
Allahumma salli ala afurno.
Gabarh mar weydiisa oo tiri, maxaa la yidhahdaa, maxay gabadha ay markay ay caadada qabto maxay sidan u yeertanaysa? Axaruuriyatun anti bay ku tiri. Na aduba khawaarij baa tahay. Saa daraaddeed adilo dhan baa ku soo aroortay haweenaydu markii ay caadada qabto ama umasha tahay inaan soonka aan lagu lahayn, laakiin way soo qadaynaysaa bilmunaasaba. Laakiin baabkeedaan ugu tegi doonaa.
Xayaakum Allah sheekhi, jazaakum allahu khayran. Aad iyo aad bay u ahayd xalqo aad u macaan. Waxaanan filayaa inay idiin kala caddaatay shuruudda laga doonayo qofka saa'imka inuu soomo la doonayo. Intaan xalqadan mid lamid aan ku kulmi doonno, nastawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icuhu, wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.